Haddana culimada markaan weydiiyey, waxaa la yidhi kuwaan haddadan iska celin, aakhiradaada ma fiicna. Xamaraan imid, saddex culum wadaadaan u tegey oo aan fadwo weydiiyey sida xaalku yahay.
Aabe Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye waa 68 sano jir muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa uu qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah inuu sameeyo qof walba oo inaga mid ah, waxaana uu dib u celiyey hanti uu lahaa qaranka. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo horumarinta biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax, hanti dhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye ayaa sanadkii 1973-kii waxauu ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale 1977-dii ayaa wuxuu qayb ka noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee wakaaladda gaadiidka qaranka, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay gacantiisa ku soo gashay hantida uu maanta dib ugu celiyey qaranka.
January 1991 anoo Baraawo ku baakibanaa, dowladdii madaxweynaheedii uu dhaaf oo xagga ii baas. Waa soo laabta, waa soo baxay. Marka Xamaran soo galay, sidii aan baawarka u haayey 1900 2003 islaan carruur ii dhashay oo waalidkeed raacday oo gashay meesha la yidhaha Ingiriis, ay tiri carruurta ii kaan. Mid weyn oo iyadu aysan dhalin aan uga tegay baawarka, oo baawarka amaanada ahaay. Anna carruurtii aan kaxeeyey. 2003 aan waxaan geeyey carruurta Ethiopia. 2004na processka lii ogolaaday, Ingiriiskaan geeyey. 2006kii wiilkii ay soo waca, wuxuu yiri dagaalkii Ethiopiana socda, baawarka waa laygu dilaa ama waa la dhacaa, ee aabba aan iska gado. Haddaad naftaada uga cabsanayso gada, iri, lacagtana Nairobi ku shub. Marka anu lacagta asaan ka ilaalinaya ama ku tahriibaan islahay. Lacagtii wiil abti u ahay oo Nairobi ganacsato oo jooga aan ku shubay oo iigu shubay. Ilaahay khayr ku siiyo. Sidaas markay ahayd, aniga marka waxaa laygu yiri xoolahan awalna waa shakisnaa, laakiin si fiican haddana culimada markaan weydiiyey, waxaa la yiri kuwaan haddadan iska celin, aakhiradaada ma fiicna. Xamaraan imid, saddex culum wadaadaan u tegey oo aan fadwo weydiiyey sida xaalku yahay. Waxa i qanciyey ninkii yidhi baabuurkan sow bangiga Silsila Weyne kuuma gedin? Haa, isagii ku celi, meel kale ha geyni, isagii ku celi. Sidaa darteed waxaan isu kin yeeray, haddaad tihiin golaha wasiirada, haddaad tihiin agaasimayaasha, haddaad tihiin dadka ganacsatada, haddaad tihiin cid walba, inaad markhaati iga ahaatiin lacagtaas oo 12,500 wiilkii baabuurka uu ka baxshay in aan bankiga iskaga celiyo oon dowladda u celiyo, wasaaradda gaadiidka iska lahayd baabuurka inaan u celiyo. Waxaan rabaa inaad markhaati iga ahaatiin, Allana markhaati iga ahaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa u mahadceliyey tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye.
Waxaan rabaa inaan halkan marka koowaad uga mahad celiyo walaalkeen oo gartay in wixii uu u arkayey inay ahayd ammaano uu hayey inuu dib ugu soo celiyo gacantii markii hore ammaanada lahayd, oo ahayd gacanta ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd lacag gaadhigaa uu hayey uu dib ugu soo celiyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee meel kastay caalamka joogaan inay sidaa walaalkeen yeelay oo kaleeto isu bariyeeraan. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaaf siiyo, inuu xasanaad ka siiyo. Cafiskii ummadda Soomaaliyeed weydiistayna waxaan filayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka aqbali doonto.
Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha qaranka, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka maqan tahay hanti badan, waxaana ugu baaqay dadka weli ay gacantooda ku jirto hantida qaranka inay soo celiyaan.
76 gaari ayaa dowladda ka maqan oo qaarkood kuwan xabadda koran yihiin. Si shaksi ah ayaa loo isticmaalayaa badankooda. Soo celiya waa dhib badanta. Haddaad soo celiya tiraahdo, waa dacwada iyo dagaalka iyo rafashada iyo waa ka naxaysa haddaad aragto.
Waxna hadda ilaa 14 gaarin waa la soo celiyey, kuwo waa la soo wadaa haddii Ilaha idmo. Sidaasoo kalena waxaan rajeynaya kuwa aan la ogeyn dowladda, ama ha ahaato tii 1956, tii maxaan rahdaye daakhiliyada, ama ha ahaato tii civilka rayidka, ama tii militariga, ama kuwii ka dambeeyey. Dowladda waa dowladdii uun, qofku wuxuu ka hayo dowladda unbaa iskale, ciddii joogtaana markaas mas-uul ka ah. Isagana waa uga mahad celinaya runtii tallaabada u qaaday, tallaabo fiican oo dadka Soomaaliyeedna u furaysa, sida agaasimuhu sheegay, iyadoon la qasbin, iyadoon la ceebeyn, iyadoon la dirqin, inay wixii ay soo celiyaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa madasha ka sheegtay in wasaaradda gaadiidka ay ka maqan tahay gawaari badan, waxaana ay tilmaamtay in Cabdiraxmaan uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey oo qaada tallaabo muhiim ah.
Wasaaradda wakhtigaas hanti aada u fara badan bay lahayd, diyaarad leh, gaari leh, dhul leh, bangiyo adduunka ka furan oo dad Soomaaliyeed gacanta ku haayaan leh. Dhammaanteedna wax laga soo celiyey ma jirto. Runtii caawa noogu horeysa qof Soomaaliyeed oo wax hayay oo wasaaradda gaadiidka dib ugu soo ceshay iyo dalkaba dib ugu soo ceshay oo yiri war hana lakala wareego wixii aan haynay. Walaalkay Cabdiraxmaan baa kala noogu horeysa intaan haayo history ahaan inta hadda wasaaradda dalka burbur ka soo noqday. Waa uga mahad celinaynaa marka runtii si gaar ah. Waa rajaynaynaana in insha Allah Soomaali ay cafiso intii yar ay kusoo nafacsaday, oo maaragtay asaga laftigiisa mas-uuliyad baa ka saarnayd hantidaas intuu ilaalinayay. Annagana waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dadka doonaya in hantida qaranka ay soo celiyaan ay dowladooda aaminaan, hantidii dadweynahana ay iska soo celiyaan.
Dadka Soomaaliyeed khayr kama dhammaan, wanaag kama dhammaan, dad runtii xalaal quudadahoo aada u wanaagsan weeye, laakiin waddada inay la-aayeen baa laga yaabaa, amaba dowladday aaminaan oo wax ku aaminaan oo wixii maaragtay siday ahayd. Marka dowladdana waa la aamini karaa. Hanti dhowrki waa joogaa, wasaaraddii maaliyaddaa joogta, wixii la bixiyaa meel habboon bay ku baxaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu yeeraynaa inay iska bixiyaan.
Aabe Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye oo iminka da'diisu ay tahay 68 sano jir ayaa caawa waxa uu wareejiyey hanti qaranka uu lahaa oo uu isticmaalayey muddo 26 sano ah. Cabdiraxmaan waxa uu tusaale wanaagsan u yahay qof walba oo iminka gacantiisa ku jirto hanti maguurto ah ama hanti kale oo qaranka u leeyahay in uu ku dhiirado in dadka uu dib ugu soo celiyo iyo dowladda. Cabdiraxmaan hadda waxa uu dareemayaa farxad iyo in iminka uu ka degay culays badan, maadaama muddo uu isticmaalayey hantidii qaranka. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.